Waxa uu wajahayaa loolan culus iyo kala furfurid lagu hayo xildhibaanada deegaankiisa iyo kuwa Jubbaland oo uu si weyn ugu tashanayay. Qofka aan ka hadlayo waa Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 19-kii bishii hore ee Abril ayuu usoo dagorogtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waana halka xudunta u ah ololaha siyaasiyiinta loolanka xoogan ugu jira xilka madaxweynaha Soomaaliya. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa hoos u dhac weyn uu ku yimid hankiisa siyaasadeed ee doorashada, waxaana lasoo warinayaa in isbeddel uu ku yimid hamigiisii ka hor imaanshihiisa Muqdisho iyo kala goosadka qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wadarta guud xildhibaanada Jubbaland iyo kuwa Puntland ayaa ilaa iyo haatan la ogyahay in liiska codaynta ay ugu jiraan madaxweyne Deni. Waxaase ilo lagu kalsoonaan kara ay xaqiijiyeen in xildhibaanada ugu badnaa ay ka baxeen garabka madaxweynaha maamulka Puntland, iyagoona ku biiray dhinacyo kale oo ka mid a musharaxiinta daneynaya xilka ugu sareeya Soomaaliya. Waana midda keentay in madaxweyne Deni uu lacag ku bixiyo dhaleeceynta siyaasiyiinta hardanka doorashada ay ku wada jiraan. In ka badan 20 xildhibaan oo u badan kuwa kasoo gala Puntland, gobolada Sool iyo Sanaag, Muqdishona uu hotel ka dejiyey madaxweyne Deni, ayaa ka huleelay hoteelkii iyo garabka musharaxooda, waxaana si gaar ah ay ugu eedeeyeen kooxda ololaha madaxweyne Deni inay xigtaysi u kala qaybsadeen xilalkii ololaha doorashada musharax madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sida lasoo warinayo, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayay u badnaan doontaa inuu saga hari doono tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana taasi beddelkeeda u dhisi doonaa musharax kale, kaas oo loo badinayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhinaca kale wajahaya garbin siyaasadeed oo uu ku haya madaxweyne ku-xigeenkiisii, kaas oo doonaya in Deni uu u go'o laba mid, ama federaalka ama Puntland, oo sanad uga haray muddada xilhayntiisa. Caqabadaha kale ee ku qasbaya madaxweyne Deni in ka hor hoolka doorashada uu isaga hara tartanka ayaa waxaa ka mid ah in xildhibaanada Ceelwaq laga soo doorto aysan suuragal ahayn, sida lasoo warinaya, inay ka qayb galaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waana codad kale oo Siciid Deni garabkiisa ka baxaya. Haddii tanaasulka madaxweyne Deni uu dhaqan galo, fursad kale oo ra-iisul wasaare ayuu helayaa, waase haddii uu dhisto musharax kale oo aysan isku qoondo siyaasadeed ahayn. Maalinta beri ah waxaa magaalada Muqdisho kusoo wajahan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana Axmed Kismaayo kasoo waday dhawaqa iyo hanka hoose ee la soo darsay madaxweyne Deni, waxaana Axmed Madoobe la filayaa in marka uu yimaado Muqdisho uu bilaabo gurmadka doorashada Deni. Wax ka yar 10 cisho ayaa ka hartay loolanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana caasimadda Soomaaliya Muqdisho si adag looga dareemaya hardanka iyo dacaayadaha ay iska kala fidinayaan xubnaha saameynta sare leh ee musharaxiinta xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawade, adigu sideed u aragtaa hanka iyo hamiga Siciid Deni ee Villa Soomaaliya? Fadlan aragtidaad noogu rab qaybta hoose ee warbixintan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like, follow iyo share page-kan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkoo idil.